Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Kusoo dhawaada Jawhar Academy. Waa koorskeena Ingiriishka ahaa aynu ugu talagalnay markaa muddo 6 bilooda inaynu luqadda ku dhammayno. Dabcan shalayna waxaanu soo bilownay markaa 12-ka tense. Waxaynu soo qaadanay markaa labada tense ee hore. Maantana insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa tenseka saddexaad oo inoo noqonaya simple past tense inoo noqonaya. Dabcan qaabkan u wadnana tensesyadoo kale, macallimiinta qaar waxay sameeyaan marka hore afarta presentiga ayay ku horreysiyaan, haddana afarta pastiga, haddana afarta futureka, saasay u wadaan. Inagu laakiin siday isu qaad qaadanayaan yaan u wadanayo, markaa waynu isku dhex wadaynaa. Labadii hore waxay ahaayeen present, ka maantana waa pastigii oo simple pastigii baynu maantana qaadanaynaa. Intaana dabcan aan haddaba aan screenkan idina wadaagina, waxaa ugu muhiimsan tenseyada markaynu qaadanayno, maadaama dee speak iyo hadalka ay naga caawinayaan, in tense kasta in marka hore inaad qaab logic aad u fahanto, ood fahanto tensekan ujeedada loo isticmaalaa waa maxay, sidee loo isticmaalaa, formuladiisu waa maxay, maxaa example u noqon karaya. Inaad marka tense kasta sidaa u fahanto, kadibna marka aad mid kasta sidaa u fahanto, in marka dambe dee aad isku xiri karayso. Haddaba screenkan idinla wadaago. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa markaa, okay, waxaynu ka bilaabaynaa maanta markaa simple past tense ayaynu ka bilaabaynaa oo ah tenseka saddexaad. Marka hore waxaynu qeexaynaa markaa waxa usagekiisa iyo waxa loo isticmaalo. Okay, in simple past tense hadda marka la joogo, simple past is used, waxaa loo isticmaalaa tensekan, to indicate, inuu caddeeyo, an action, ficil, started, bilaamaday, and completed, dhammaystirmay, at particular time in a past, waqti cayiman oo xilli past ah. Marka halkan maxaad ka fahantay ujeedada guud ee horta tensekan loo isticmaala inay tahay maxay? Inuu ka hadlo wax xilli past ah bilaabmay, xilligaana dhammaaday. Tusaale ahaan kale, dhacda lasoo dhaafay oo xilli past oo lasoo dhaafay bay dhacday, isla xilligaasay dhammaatay. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii hore qalin jabisay markaad ka hadlayso, sanadkii hore ayaan qalin jabiyey markaad leedahay, eg sanadkii hore ahayd, waa lasoo dhaafay, wayna dhammaatay. Tensekana loo isticmaalaa. Okay, intaynaan formulada u gelin, bal aynu wax kale ku darno. Wuxuu ku yidhi, sidoo kale wuxuu yidhi, we can use in simple past, simple past marka la joogo waxaan isticmaali karnaa with the time expressionada such as, tenseka marka la joogana waxaynu isticmaali karnaa buu yidhi time expressiono ay kamid yihiin, okay, ay kamid yihiin maxay? Last week, toddobaadkii hore, last month, bishii hore, last month, bishii hore, when I was young, markii aan yaraa, yesterday at 10 o'clock, shalay 10-kii, on Monday, Isniintii, okay, in 2009 iyo waxyaabihii lamida etc. Micnaha adverbial timeyadana loo isticmaalaa oo tense kasta wuxuu leeyahay waxyaaba lagu garto. Imika tusaale ahaan oo kale aan hoos u baxo, laba tense aynu soo qaadanay. Tenseka kood maxaa lagu garanayay? Tusaale ahaan oo kale, now waa adverbial timeka lagu garto tenseka koowaad. Tenseka labaad maxaa lagu gartaa? Always, usually, muxuu ahaa, every day. Waxyaaba macnaha tense kasta wuxuu leeyahay waxyaaba lagu garto oo dee waxa imika waxa mid kasta waxaa kuu cadeynaya. Imika now oo kale, maxaan u nidhi tense kood baa lagu gartaa ama present continuous tense lagu gartaa? Sababtoo ah muxuu ahaa formuladiis? Maxay ahayd? Tenseka ama koobaad ama present continuous tenseka waxaa loo isticmaalaa wax hadda dhacaya. Wax hadda dhacayana dee now ba kuu sheegaysa. Ka kalena muxuu ahaa? Waxyaabo habitual action ama soo noqda ama waxyaabo wax dee waqtigaa la joogaa. Imika always oo kale waa habitual action, wax soo noqda, always badanaa, usually, every day, maalin walba. Eg waa adverbial time ku tusinaya maxay? Wax dee soo noqonaya. Isla saasoo kalena kuwan muxuu ahaa maantana tensekan saddexaad eenu joognana, color kale aan ka dhigo, kuwan last week, last month, when I was young, yesterday at 10 o'clock, on Monday in 2009, waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan maxay? Waa waxyaabo xilli pastiya ee dhacay, isla xilligaa pastigana dhammaaday. I hope inaad iminka aad fahanteen ujeedada laga wado. Okay, waxaan u imananaa iminkana formuladiisa. Formuladiisuna markaa waa simple, waa sidii tenseka labaad oo kale. Waxa weeyaan waa subject plus verb past plus object, saddexdaa un, simple. Marka questionka laga dhigayna tensekan maxaa la isticmaalaa? Auxiliaryga ah did.
Marka tense-kii koowaad auxiliarygiisa muxuu ahaa? Is am are. Tense-kii labaad muxuu ahaa? Do iyo does. Tense-ka saddexaadna maanta auxiliarygiisa waa maxay? Waa did. Ana saa ula haysta. Okay, example kan nimaadno. He succeeded in the competition last week. Tartanka wuxuu ku guuleystay usbuucii hore. Marka they succeeded baan ka wadaa. Theyda waa maxay? Waa subjectigii. Okay, inkastoo shalay soo qaadanay. Ficilku wuxuu ahaa succeed buu ahaa, guuleysasho. Ficilku wuxuu ahaa succeed, laakiin maxaa lagu daray? Ed. Ed daasaa caddaynaysa maxay? Inay tahay inay past tahay caddaynaysa. Okay, in the competition waa dee waa objectigii. Waxay ku guuleysteen maxay? Tartankii usbuucii hore. Okay, marka questionka laga dhigayo shalay baan soo aragnay. Maxaa lagu bilaabay baan nidhi? Auxiliaryga did baka. Maxaa lagu bilaabay? Did. Did they succeed? Verbka u fiirso, wuxuu kusoo noqday sidii originalka ahayd. Waa sidii exactly, waa sidii tense-kii labaad oo kale. Marka do ama does lagu bilaabo, haddii verbku marka hore ay s la socotay, s way ka baxaysa. Kana waa sidoo kale. And did they succeed in the competition last week? Marka negativeka laga dhigayo, they didn't ama they did not, labada waa la yihahdaa. Didn't waa lasoo gaabiye un. They did not succeed in the competition last week iyo didn't they succeed in the competition last week waa question with negativeki. Intaan te shimal waxaan soo horeyna soo qaadanay. Okay, example ku xiga. She met her brother at airport yesterday. Walaalkeed waxaa kula kulantay airportka. Marka meet bay ahayd, maxay isu bedeshay? Met. Verbsku say isku bedelaan maantaynu qaadan doonaa, pastiga iyo past participle say isugu bedelaan. Okay, question marka laga dhigay, did she meet, waa ka eg. Verbka muxuu kusoo noqday? Sidii originalkeed. Maxaa lagu bilaabay? Did baa lagu bilaabay oo ah auxiliaryga tense-kan saddexaad. Did she meet her brother at airport yesterday? Okay. He came here and took all his money at 10 o'clock. Hal wuxuu yimid halkan, wuu yimid wuuna qaatay dhammaan lacagtiisii oo dhan 10kii ama 10kii saac markay ahayd ayuu yimid, uu lacagtiisii oo dhanna uu wada qaatay. Marka subjectigu waa he. Verbku wuxuu ahaa come buu ahaa, came buu isku bedelay, o buu ahaa, a bay noqotay. Si isu bedelaan verbsku maantaynu baran doonaa. Okay, he come here, halkan uu yimid, take bay ahayd, maxay isku bedeshay? Took ay isku bedeshay. All his money at waqtigaas u qaatay. Okay, did he come, marka question laga dhigay, did he, okay, came maxay isku bedeshay? Come. Meeshii eed ahayd waxay isku bedeshay o bay isku bedeshay. Here and took me and take baa sax. And take all his money at, tagtana iyadana green ka dhig. And take all his money yesterday. Okay, question words and relative in kuwana waa tense-ka hore. Question wordska mar iyagoo question word ahaan u shaqeynaya, mar isagoo relative ahaan u shaqeynaya. Intaana de horeyna usoo maray. Marka waa kay, for example, why did your friend tell you, muxuu saaxiibkaa kugu sheegay, that the girls laugh at my speech, in habluhu ay hadalkayga ku qasbeen? Marka imika question wordska meesha ku jira waa maxay? Waa whydaas. Okay, how did the students understand what the teacher explained? Okay, howdan imika maxay ku jirtaa? Waa question word ahaan, horeyna soo qaadanay, laakiin xagga dambe watan dambena as relative ahaan bay ku jirtaa. Okay, inay tahay tense-kii saddexaad maxaa kuu cadeynaya? Waxaa kuu cadeynaya auxiliaryga how did. Dirtaasaa kuu cadeynaysa maxay? Inuu yahay tense-kii saddexaad oo ah past lagu jiro. Hadduu yahay tense-ka koowaad, auxiliarygii is am are baa gelaya. Hadduu yahay tense-kii labaad, auxiliaryga maxaa gelaya? Do iyo does baa gelaya. Horeyna soo qaadanay. How did the students understand, siday ardayda u fahantay, what the teacher explained, waxa uu macalinku sharaxay? Okay, and when did he answer what I asked? Goormuu ka jawaabay wixii aan wey su'aalay? Where did you bought, halkeed dhigtay, what I bought yesterday, waxaan shalay soo iibsaday? Okay, wuxuu yidhi haddaba qaybtan kale waa muhiim, qaybtan u fiirso. Okay, marka la joogo simple past, in simple past sidoo kale marka waa usagekii labaad. Kan waxaan odhan karnaa maxaa imika? Waxaan odhan karnaa b. Usagekii koowaad muxuu ahaa? Inuu kuu sheego qaabka koowaad loo isticmaalo tense-kan muxuu ahaa baan idhi? Inuu kuu sheego shay xilli past ah bilaabmay, isla xilligaana dhammaaday. Usageka labaad baynu imanayna. Usageka labaad ama qaabka labaad ee tense-ka loo isticmaalo waxa weeyaan simple past is used for, waxaa sidoo kale loo isticmaalaa habitual action, ficil soo noqnoqda, in the past, xilli past soo noqonaya, with the help of auxiliary used to, inagoo ina caawinaya ama isticmaalayna auxiliaryga ah used to.
Okay, kan maxaa ka dhigan tahay? Habitual actionka presentiga ah waxaynu kusoo naqaanay tense-kii koobaad, oo tense-kii koobaad maxaa nidhi? Waxaa loo isticmaalaa habitual action, wax maalin kasta dhadhaca ama maalin kasta soo noqda. Kana wuxuu ku leeyahay haddii sidoo kale tense-kan waxaa la isticmaalaa, mararka qaar loo isticmaali karayaa wax habitual action ah oo soo noqnoqda, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Waa habitual action, ficil soo noqonay xilli past ah. Markaas kale maxaa la isticmaalaa? Auxiliaryga used to ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, tusaalaha lagu fahmaya. Okay, formuladan waa sidan: waa subject plus used to plus verb present plus object weeyaan. Okay, example kan ku fahmayna. Wuxuu yidhi: "The doctor used to visit at the school." Doctorku wuxuu nagu soo booqan jiray dugsiga. Ama si kale haddaan dhigo, examplekeena ka qurux badan, haddaan dhaho eg, waxaasaan ahaan jiray. Markaad leedahay tusaalahaan, macallin baan ahaan jiray, youtuber baan ahaan jiray, arday baan ahaan jiray. Eg, waxaasaan ahaan jiray, micnaha waa xilli past lasoo dhaafay, xilligaasaa dee waxaa soo noqon jiray. Waxaa la isticmaalaa used to. I used to be a teacher, macallin baan ahaan jiray. I used to be a YouTuber, waxaan ahaan jiray youtuber. I used to be a doctor, waxaan ahaan jiray doctor. Marka mar kastood rabto inaad isticmaasho waxaan ahaan jiray, used to la isticmaalaa. Wuxuu ku yiri marka: The doctor used to visit at the school." Doctorku iskuulku nagu soo booqan jiray. Okay, su-aasha marka laga dhigaya, did the doctor used to, markii hore waxay ahayd used to bay ahayd. Marka questionka laga dhigaya maxaa lagu bilaabayaa? Did. Laakiin used to waxay isku bedelaysaa used to, d-da laga saarayaa, d-da laga saarayaa. Marka waxay noqonaysaa su-aal: Did the doctor used to visit at the school? Doctorku ma wuxuu nagu soo booqan jiray iskuulka? Okay, sidoo kale, I used to talk about social affairs, waxaan ka hadli jiray arrimaha bulshada. Marka questionka laga dhigo, did I used to, marka didin baa laga sare baxaya. Did I used to talk about social affairs? Waxaan ka hadli jiray arrimaha siyaasadda. She didn't used to come here. Halkan maysan iman jirin, waa negative. She didn't used to come here. Halkan maysan iman jirin. Okay, haddaba intaynan u gelin ereyada iyo qaabka isku bedelaan, halka imkan maxaan ka qaadanay? Tense-kan labaad, tense-kan saddexaad ee ah simple past, maxaa loo isticmaalaa baan nidhi? Laba qaybood. Kow, waxaa loo isticmaalaa shay wax xilli past ah soo bilaabmay oo xilli past ah soo dhacay, isla waqtigaana dhammaaday. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa shay xilli past ah socon jiray. Tusaalahaan oo kale, waxaasaan ahaan jiray, waxaasaa la qaban jiray, xariif baan ahaan jiray, doqon baan ahaan jiray, waan dhuubnaan jiray, waan buuraan jiray. Eg, waxaasoo dhan waan jiray, jiray, jiray marka leeyahay, tense-kana la isticmaalaa with the help of, inagoo ina caawinaya auxiliaryga used to ama used to labadaba. Haddii question laga dhigayna used to, haddii bila question yahayna used to. Okay, labada usage waan fahanay. Haddaba waa ka haddaba qaybtii muhiimka ahayd baynu imananaa. Wuxuu ku yidhi: in simple past tense marka la joogo, verbs are divided into two parts. Ereyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Okay, regular verbs, irregular verbs and okay, waxaa loo qaybiyaa verbska laba qaybood baa loo qaybiyaa. Aan green saaro. Waxaa loo qaybiyaa ereyada irregular verbs iyo regular verbs. Ereyo irregulara iyo kuwa regulara maxay kala yihiin? Regular, irregular waan arki doonaa. Wuxuu ku yidhi: so irregular verbsku change the formally, but regular verbs are those that the form of that form their past and past participle by adding d or d or ed. Okay, si kale, si yar kooban haddaan kuu sheego, marka la joogo tense-kan simple past, ereyada waxaa loo qaybiyaa laba: regular verbs iyo irregular verbs. Irregular verbska verbkii caadiga ahaa unbaa lagu daraa d ama ed, saan arkayna imanka succeed, succeeded, saan arkayna oo kale. Irregular verbskuna verbkii marka la rabo in past laga dhigo, ed iyo d laguma daro, laakiin verbku gebi ahaan buu u isbedelaa. Maxaan ka wadnaa? Waan arki doonaa. Tusaalahaan oo kale, some regular verbska waa kuwan. Waxaan u kala qaadaynaa markaa waa present, past iyo past participle. U fiirso, verbka marka saddex marxaladood baynu gelinaynaa. Verbka mar waxaanu ka dhigaynaa, mar waa present, waa present, waa tense-kii koowaad, tense-kii labaad iska dhe. Mar waa past, waa tense-ka saddexaad, waa aynu hadda ku jiro. Marna waa past participle, waa tense-ka lixaad ee soo socon arki doono weeyaan. Okay, labadan dambe, past iyo past participle-ku, haddii Aan Soomaali ku dhigno, present wax weyn waa verb, waa verb wax hadda jooga marka laga hadlayo, wax hadda jooga. Pastiguna waa wax lasoo dhaafay, past participle-kuna waa wax lasoo dhaafay laakiin waqtigiisu uu dhowaa. Pastigu waa pastiga sii fog, wax dee xilli aad u fogay ahayd. Past participle-kuna waa past laakiin wuu dhowaa. Tusaalahaan oo kale, 30 daqiiqo ka hor waa past laakiin ma sii foga. Laakiin shalay oo kale, shalay way fogeyd, laakiin 30 daqiiqo ka hor waa lasoo dhaafay laakiin way dhowdahay. Kaasa la yirahdaa past participle. Tense-ka lixaad baynu ku qaadan doonaa. Tusaalahaan kale, markuu presentiga yahay waa advice, waa waanin. Advised maxaa lagu daray? D. Marka past participle-kana advised waxaa lagu daray maxay? D un. Okay, kan kale. Okay, hadhow Excel sheetkan ku furi doonaa, si fiican baad arki doontaane. Agreed waa present, ku raacid. Agreed maxaa lagu daray? D. Agreed iyadana waa d. Marka ereyada haddaba regular verbska waa kuwan. Kuna maxay? Waa regular verbs. Regular verbsku markaa verbkii caadiga ahaa maxaa lagu daraa un? Just simple, waxaa lagu daraa d ama ed oo verbkiis ma bedelo. Laakiin irregular verbsku gebi ahaanba ereygu siduu ahaa wuu iska bedelayaa. Marka adigoo markaad bilowga tahay, kuwa dee d ama ed lagu daray waa simple: succeed, succeeded. Tusaale ahaan oo kale, mid kale, want, wanted. For example, waxaa kasoo qaadaa kill, killed. Eat may eat may noqonaysaa kadaa. Mid kale, record, recorded, ed baan ku darayaa. Maxaan kaloo dhahaa? Erey kaloo caadiya soo qaba. Tusaalahaan kale waxaan idhi advice, advised. Kan oo kale agree, agreed. Kuwaas waxaa la yihahdaa irregular verbs. Marka past laga dhigay ama past participle laga dhigay waa iska normal. Laakiin hadda meesha u dhimatay waa kan. Meesha u dhimatay aan haddaba Excel sheetkan idiin furo. I hope inaad aragtaan. Macnahana qaybtan xagga Soomaaliya ku qornaa waa ka waa base form, simple past iyo past participle. Ereyadani haddaba imika halkan waxaa noogu qoran 100-ka erey ee basic-ga ah. Englishkuna dee u badan yahay. Ereyada noocan ma badna, hadday ugu bataan 100, 150 erey weeyaan. Laakiin inta basic ahi waa inta aynu maanta qaadan doono. Ereyadan maadaama ay formku gebi ahaanba isbedelayaan, waxaa loogu talagalay qofka bilowga ihi, gaar ahaan adoo kale haddii tani sida ku cusub yihiin, inaad xifdido ayaa laga maarmaana. Waxaan xasuustaa anu berigaan qaadan jiray, private-kan dhigan jiray, ereyadan si aan u xifdino macallinku tartan buu noogu qaban jiray. Saasoo kale adigana dee inagu tartan kuma qabanayno imika, laakiin waxaad ku khasban tahay inaad waqti geliso, PDF intaad ka dhigato meel ku qorato ama aad daabacato. PDF maxaan ka wadaa? Gacantaada aad ku qorato. Sababtan PDF idinku diidanaya waxa weeyaan dabcan si maskaxdiina u gasho inaad qorto maan yaa laydinka rabaa inaad markaa xifdidaan. Marka ereyadan iyo qaabka isku bedelayaan iyo qofkii micnahooda u baahan waynu ku daranaa. Okay, imika waxa weeyaan waxaan filayaa 100 iyo ilaa 10 erey baa inoo qoran. Sugada waka ka ugu dambeeya waa ka 116 baa ugu dambeeya. Boqol iyo waxaa inoo qoran 15 erey baa inoo qoran bay ka dhigan tahay marka. Okay, mid kastana waan macnaynaynaa. Okay, maxaynu ku bilaabaynaa? U fiirsa haddaba imika. Eg, base verbka ama verbka caadiyanka ah markuu presentiga yahay waa maxay? Rise ama arise. Muxuu isu bedelay pastigiisu? Arose. Past participle-kiisu arisen. Marka rise, rose, risen ama arise, arose, arisen. Okay, inuu gebi ahaan isbedelayo. Ka labaad u imow, muxuu ahaa? Awake, awoke, awoken. Ka saddexaad u imow, be, was ama were, been. Ka afraad u imow, bear, bore, born. Ka ku xiga beat, beat, beaten. Isma bedelin. Ka ku xiga become, become, become. Marka hore o buu ahaa, e buu noqday, haddana oday buu kusoo laba noqday. Macnaha dee wuxuu u baahan yahay inaad waqti geliso oo qaabka isku bedelan aad fahanto. Okay, haddaba aan macnayna. Arise, korid ama kor ahaanshiyo ama wax soo koray oo kale. Awake, toosid. Okay, bear waa dhalasho. Okay, maybe baan ka baday ahaansho. Okay, bear baa dhalasho ah, dhalasho. Beat, garaacid. Okay, beat, garaacid. Become, ahaansho. Okay, b iyo ahaansho labada way isqaadanayaan. Began, bilaabid. Sababta micnahan ugu qorno kuna wax weeyaan waa kuwii basic ahaa ee qofka looga baahnaa inuu micnahoodana xifdiyo, qaabka isku bedelayaana uu xifdiyo. Bend, qaloocin.
Bend qaloocin. Bet sharatamid, sharatamid. Bind waa oo bind oo markaa bond isku bedelaya. Bond af Soomaali wuxuu noqonayaa xidhiidhka laba shay ka dhexeeya oo kale. Marka maxaan dhahnaa? Xidhiidh ama labadan qof bond baa ka dhexeeya, macnaha wax isku haya, nasab oo kale is garan karta haddaad doonto, ilaa labada qof wax isu haya oo nasab baa la odhan karaa, soo maaha? Okay, bite qaniinid, qaniinid. Okay, hoos aan u wado. Bleed dhiigid. Okay, blow qarxin. Break jabin. Egada say isku bedeshay: break, broke, broken. Always ok ekan. Maxay macnaha ka koowaad hadduu break oo kale yahay, pastigu always wax yaro oobu noqdaa, past participle broken. Oo imanka break oo kale saddex tense hadduu isticmaalaysa. Imika salaan kale markaad leedahay hebel baa gacantan ka jabay, waxa dee presentiya, ama gacanta iga jabtay oo kale, "I break my hand" baa odhanaysaa. Markaad past ka hadlayso, gacanta maxaa kaaga dhacay yaa lagu yidhi, 3 sano kahor baan gacanta ka jabay, waa xilli past, waa lasoo dhaafay, broke baa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan oo kale, 5 daqiiqo kahor ama shalay ama saacad kahor baad jabtay, waa lagu weydiiyey, maxaa kugu dhaca baa lagu yidhi, yaa tiri gacantan ka jabay. Markaana maxaa isticmaalaysaa? Brokenka saddexaad, past participleka yaa isticmaali doonta. Inkastoo dee past participleka tenseka lixaad aynan ku qaadan doono, laakiin dee qaabka isku bedelayaan waa inaad imanka lasii haystaa. Marka sababta kala duwan waxa weeyaan, adoo raba inaad wax past ka hadasho, haddaad break isticmaasho dee waad qaldan tahay, ama adoo qoraya haddaad halkaad broke ka qori lahayd aad break ka qorto, dee inaad khaldan tahay saasaad ku garanaysaa. Okay, breed tarmid. Bring keenid. Broadcast baahin. Broadcast oo kale isma bedesho: broadcast, broadcast, broadcast. Presentiga, pastiga, past participle isma bedesho. Build dhisid. Okay, on kan aanan maadaama af Soomaaliga inaan green ka dhigaa kan isaga. Okay, burn gubasho. Okay, burst qarxid. Tusaalahan kale, gurigaa la qarxiyey markaad leedahay iyo muxuu iyo gurigaa qarxay iyo 5 sano kahor buu gurigana qarxay, mid kasta ay noqonaysaa. Buy iibsasho. Imika buy iyo bought bay noqonaysaa. Adoo le 2 sano kahor baan shaygan soo iibsaday, haddaad buy isticmaasho ka waran, waad khaldan tahay. Maadaama past tahay waa inaad bought isticmaasha. Adoo la sheegana iibsaday haddaad haddana bought isticmaasho, haddana waa khaldan tahay. Imika casraanteena shalay aynu soo qaadanay kale, halkeed ka soo iibsatay markii la lahaa, dee qaabku isticmaali waad arkaysa. Catch qabasho. Okay, choose doorasho. Come imaansho. Iminka hadduu fiirso qaabkan u macnina waa qaabkii nounka. Iminka choose oo kale dooro lagu oranaya. Iminka doorashada innagaas oranaya, laakiin ereyga saxdii waa dooro, ilaa waa verb, dooro qof baa la amrayaa, laakiin de sayna dee micnaha u fahanno inay doorasho tahay oo kale inaad u fahanto, saas baynu ka wadnaa. Cost qiimo, qiimo, qiime. Creep, creep wuxuu noqonayaa gurguurasho, gurguurasho. Cut, cut isma bedesho: cut, cut, cut ma noqonaysaa marka goyn. Okay, deal la dhaqmid, la dhaqmid, la dhaqmid. Dig qodid. Okay, qodid. Casharka markaa laba qaab, grammar ahaana u baro, erey ahaana u baro labadaba. Do qabasho. Draw sawirid. Dream riyo. Dream iyo dreamt iyo dreamed iyo dreamed, labadaba labada qaab oo la isticmaalaa. Drink cabid. Drive wadid, wadida baabuurta. Eat cunid. Fall dhicid. Feed quudin. Fall taasaan ku xasuustay, halkan aan ku qorayaa ama afka waan iga sheego. Okay, inkastoo la odhan macalinku wuxuu nagu dhiirigelinaya filmada in la daawado, wax kasta inama alacmaalu binniyaat weeyaane. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa.
Muxuu ahaa kolley dee dhalinyar baan nahay, filmaanta waan wada daawanaa. Filmaanta markaad daawanaysaan oo kale, mararka qaar baa subtitles baa filmada qaar loo furan karaa. Filimka haddii dee waxay leeyihiin ay ku adag tahay, subtitleka u furo, iska daawo adoo filmna daawanaya, entertainment u isticmaalaya, luqadiina dee saa kugu fiicnaato. Marka would you recommend that film? Faltaas marka gaar ahaan filimka waxaa soo daawataan London Has Fallen. Filimkaas waa film aad u fiican, marka entertainment sidoo kale. Okay, intaas kaftan iga haato. Feel dareemid, dareemid. Fight dagaal. Okay, find helid. Waqtigu okay bar baan ku dhownahay. Fly duulid. Okay, forbid mamnuuc, mamnuucid, mamnuucid. Forget iloowid ama ilowshiyo, ilaawid ba iska dheh, ilaawid. Forgive cafin. Imika forgive, forgave, forgiven saas ku yimid. Freeze qaboobid. Freeze, froze, frozen. Maskaxdeeda weli ku jirtaa saan beriga u xifdiyay. Macnaha shayga markaad xifdido dee saadan u iloobin. Iminka freeze, froze, frozen, exactly waqtigan xifdin jiray sidii aan u xifdiyay ay ilaa imika maskaxda ku jirta. Haddaan rabo marka anoo freeze tusaale kusoo qaadanaya, markaan present isticmaalayo iyo markaan past isticmaalayo iyo markaan past participle isticmaalayo, dabcan waxay ku kala duwan yihiin waan garanayaa. Get, got, gotten helid. Give siin. Go, iminka go ee gebi ahaan isu bedesho. Go maxay isku bedeshay? Go, went, gone. Macnaha qof aan grammar garanayn marka lagu dhaho go iyo went baa isku macnaha wuu yaabi oo kale isma qaadanaya see isku macno u yeesheen. Macnaha hadaad inay present iyo past kala yihiin ayuu qofka Ingiriiska garanaya oo fahmaya. Go waa maxay? Tegid. Iminka qofku go inuu gartaa laga yaaba, laakiin went iyo gone uusan garanin. Grow korid. Hang habsiin, habsiin. Have haysasho. Hear maqlid. Hide qarin. Okay, have kale inoo harsan. Hit ku dhufasho ama garaacid, garaacid iska dheh. Hold hayn. Hurt waxyeelayn ama dhaawicid, labadaba way noqotaa dhaawicid. Okay, keep ilaalin. Know garasho. Lay dhigid. Lead hogaamin. Learn barasho. Leave tegid ama ka tegid. Lend amaahin, amaahin. Let ogolaansho. Lie iyaduna waa dhigidun. Light iftiimin. Okay, loss lumid. Make samayn. Make mean micno ama kawadid. Meet kulmid, la kulmid. Pay bixin. Put dhigid. Read akhrin. Ride fuulid. Fuulid gaar ahaan dee xayawaanka la fuulo kale, faraska iyo waxyaabahaas la isticmaalaa. Ring dhicid ama saacad markii qalidoo kale. Rise kicid, rise tii hore kale weeyaan. Run cararid. Say dhihid. See arag. Seek ilaalin ama ka hoosgelid oo kale.
Ama magangelid ba iska dheh, magangelid ama ereyga ugu fiican raadin baa ugu fiican inaan dhahno. Macnaha fara badan bay leedahay, laakiin kaasaa wax. Sell, iibin, iibin. Send, dirid. Waqtigii waxayna kaga dhacay ereyadii, laakiin waa caadi. Set, dhicid. Shake, ruxid. Shake oo kale. Shine, iftiimin, horaan soo qaadanay. Shoot, toogasho, tii qoriga ahayd. Show, tusid. Okay. Shut, xidhid. Sing, heesid. Sink, quusin, waxdii biyaha hoos loo quusiyo kale. Sit, fadhiisasho. Sleep, seexasho. Seexo weeyaan, laakiin dee si aan u fahno seexashan odhanaa marka. Slide, slide, dhinac u dhaqaajin oo kale. Marka maxay noqon kartaa? Dhinac u dhaqaajin bas ka dhe. Marka dhinac u dhaqaajin. Speak, hadal. Spend, kharash garayn. Okay. Spoil, xumayn, ama wax spoil oo dee xumaaday, ama gaar ahaan kale tusaale khudaarta markay qurunto oo kale way xumaato ma la dhahay, soo maha? Saas oo kale. Stand, istaagid. Steal, xadid. Stick waa garaacid bay noqonaysaa. Adu si kale waa usha, waxa usha lagu garaaco oo kale. Strike, stingy. Stingydaasi ma tii talow tii gacan adaygaan u malaynaya inay tahay, laakiin aan naga hubiyo. Stingy. Waa tii gacan adaygaan u malaynaya. Khadku ima shaqeynaya. Okay, kaa waan iska banaynaynaa, idinkaa kaa soo baadhi doona. Okay, strike waa ku dhufasho. Okay, swear, dhaar. Sweep, xaaqid. Swim, dabaalasho. Take, qaado iska ama qaadasho. Okay, waynu dhammaynaa ereyadii. Muuqaalkiina ku dhawaad ayaan badhkii u dhaafay. Teach, barid. Tear, jeexid, waxtii laba loo kala jeexay. Tell, sheegid. Think, malayn. Throw, tuurid. Understand, fahmid. Wake, toosid. Wear, xidhasho. Win, guuleysasho iska dheh. Guuleyso ama guuleysasho, guuleysoba, guuleyso. Ka u dambeeya, write, qor ama qorid. Okay, halkaa markaa waxay noogu dhammaatay 100kii erey ee basic ahaa ee maxay ee ahaa ee isku bedelayay, qaabka isku bedelayeen. Xaggan kusoo celi welibana presentiga, pastiga iyo past participle-ka ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Qaybta xigta marka aynu u gallo, muuqaalkan dhow yahay. Waxaan rabaa ugu ilaa inaynu gaadhsiino tense-ka lixaad, maadaama dabcan wax badan inay sugayaan oo berri baynu harsan tense. Markaan dhammaynana 40 qaybada kalena aynu qaadano. Halkaa marka waxaynu ka baxnay tense-kii ahaa xaggaa waxaynu ka baxnay markaa tense-ka saddexaad. Intaynaan tense-ka ku xiga u gelin, waxaynu eegaynaa adjective-ku qaabka ugu shaqeeyo, saynu tense-ka hore usoo aragnay. Marka si kooban haddaan u sheegno, intanunbaa ugu muhiimsan.
Adjectiveka qaabka ugu shaqeeya inaanu formulada u fahanno. Keliya waxaa isbedelaya waa auxiliaryga un. Okay, auxiliaryga oo keliya ayaa isbedelaya. Auxiliarygu soo do iyo does ma ahayn. Kan auxiliarygiisa wuxuu noqonayaa was iyo were baa soo gelaya, wax kale kusoo biiraya ma jiro. Waa subject plus was, was iyo were plus subject. For example, she was afraid of me, way iga baqaysay. Marka questionka laga dhigaya maxay noqonaysaa? Auxiliaryga lagu bilaabaya. Was she afraid of me? Miyay iga baqaysay? Afraid of ayaa ah maxay? Adjectiveka ah. Okay, I was happy to see you, waan ku faraxsanaa inaan ku arko. Was happy to see you. Okay, they were aware of your situation, xaaladaada way ka wareeyeen. Marka adjectiveku tensekan qaabka ugu shaqeeya waa simple, keliya waxa isbedelaya auxiliaryga. Meeshii did ahayd unbaa lagu bedelayaa was iyo were. That's all, simple. Qaybtan ku xigta waxaynu u imanaynaa qaybtanna make. Okay, make iyo make with. Okay, make qaabka loo isticmaalo. Maketa waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, intaan horta aan halkan akhrinin, maketani tensekan saddexaad oo keliya kuma shaqeyso, waxay ku shaqeysaa marka tense kasta. Waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, markaad leedahay qof baa waxa iga sameeya, tusaale ahaan hebel baa iga qosliya, ilmahan ka qosliyey, waa la iga farxiyaa, waxaasaan ku sameeyaa. Eg, shay wax laga sameynayo, waa la iga farxiyaa, waa la iga qosliyaa, waa la iga xanaajiyaa, waxaasaa la igu sameeyaa, ama wuu ka farxiyaa, wuu ka qosliyaa, wuu ka oohiyaa, ilmaha yar bay ka oohisaa, ilmaha yar bay ka xanaajisaa. Waxaasoo dhan yaa make loo isticmaalaa. Marka make ama make with formuladu waa tan, formulada muhiima. Okay, formulada muhiima wuxuu ku yidhi formka waxaan waa subject plus make plus object plus complement, wixii dee dhammaystiray la raaciyo. Complementkaas wuxuu noqon karaa verb, noun, adjective, midku doono. For example, tusaalaha muhiima. Okay, and he makes me laugh in the class, classku igaga qosliyaa. Waa tensekii labaad imaka. He makes s buu raaciyay, waa tensekii labaad, classku igaga qosliyaa. The girls will make you forget in the explanation, habluhu casharkay ku ilowsiin doonaan. Marka waa lagu ilowsiin doonaa, waa tensekii shanaad ee kaasina. He made the baby cry, ilmihiibuu ka oohiyey. Waa intaan ku sheegay ka oohiyey. Macnaha tense kasta way ku shaqeynayaan, make unbaa la raacinaya. Make marka past tense made bay isugu bedeleysaa. She is making me understand the lesson, casharka i fahamsiinaysaa. Okay, you didn't make them love with yourself, maadan isjeclaysiinin, waa negative tani. Why did you make the girls shy? Maxaad hablaha uga xishoodsiisaa? And he makes me laugh with his speech, hadalkiisu igaga qosliyaa. She makes the baby cry with her scolding, ilmaha waxay kaga ooysaa canaanteeda. Marka iminka qeybahan dambe waa complement oo ilmahay ka oysaa. Maxay kaga oysaa? Canaanteeda. Objectigiiba ayaa lasii dhamaystiraya. Marka in a simple form, make waxaa la isticmaalaa waxaasi waxaasaa la igu sameeyaa markaad leedahay, waa la iga farxiyaa, waa la iga qosliyaa, waan ka farxiyaa, waan ka qosliyaa, waan ka xanaajiyaa, waa la iga cabsiiyaa, waan ka cabsiiyaa. Waxaasoo dhan iyo tenseka loo isticmaala. I hope marka maketa iyo ujeedada loo isticmaalayo inaad fahanteen. Labada qeybood ugu dambeeya, actually saddexda qeybood ugu dambeeya aynu tensekan aynu muuqaalkan kusoo xidhayno. Waxaan u gelinaa iminkana tenseka afraad. Okay, tenseka afraad. Okay, tenseka afraad waxa weeyaan isaguna waa simple future tense. Waa simple future tense, kana wax mustaqbalka kasa ayuu ka hadlayaa. Haddaan si kooban kugu sheego, tusaale ahaan oo kale, waan qalin jebin doonaa, doctor baan noqon doonaa, millionaire baan noqon doonaa, waan shaqaysan doonaa, shaqaan heli doonaa. Wax kastoo mustaqbalka ku saabsan tensekana loo isticmaalaa. Wuxuu ku yidhi simple future tense, tenseka la yirahdo simple future tenseka is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which will happen, kaasoo dhici doona, in the future, mustaqbalka dhici doona. Okay, formuladiisuna waa very simple, waa kuwii hore kale un. Waxaa la odhanayaa formuladu waxaa weeyaan waa subject plus will ama shall, auxiliarygu waa will iyo shall, plus base verb means verb caadiya plus object. For example, tusaale ahaan wuxuu yidhi I shall finish the work of the company tomorrow, shaqada shirkadda waxaan dhammayn doonaa berrito.
Marka questionka laga dhigayo, shall unba xagga hore, auxiliary unba xagga hore lasoo marinaya, ka horeyna usoo qaadanay. Shall I finish the work of the company tomorrow? Marka laga dhigayo negativeka, maxaa lagu darayaa? Not. Kan aad baad fahansantihiin. I shall not finish the work of the company tomorrow, ama shan't I, ama shall not I. Shall not I baa loo soo gaabiyaa shan't I. Shan't I finish the work of the company tomorrow? Okay, example ku xiga. He will meet you at the meeting. Wuxuu kula kulmi doonaa he meesha kulanku ka dhacayo. Kana very, very simple. Okay, adjectiveka qaabka loo isticmaalayo, be baa la raacinaya. Marka for example, okay, predictive adjective maxaa la isticmaalaya? Formulada intan waa isla formuladii un, laakiin raacinayo be. For example, tusaale ahaan oo kale, she shall be afraid of making practice. Waxay ka cabsan doontaa inay practice sameyso. Eg, she will be afraid of. Okay, will she be afraid of making practice? Micnaha waa sidii un, laakiin keliya maxaa kusoo biiraya? Be baa kusoo biiraysa. That's all. Iyo she will not be afraid of making practice. Won't she ama will not she afraid of making practice? Okay, they will be shy of suggesting a lecture. Waxay ka xishoon doonaan inay khudbad soo jeediyaan. Okay, we shall be angry of insulting words. Eryada cayda leh waanu ka xanaaqi doonaa. I will be aware of any step you take. Tallaabo kasta ood qaado waan ka warhayn doonaa. Macnaha kana maxay noogu dhamaaday tense-ka shanaad, afraad. Very simple. Oo maxay? Zero simple. Waxa weeyaan uun wax mustaqbalka dhici doona, waxaasaa la sameyn doonaa, waxaasaa la qaban doonaa, cashir baa lasoo jeedin doonaa, 6 bilood kadib baynu Ingiriiska dhammayn doonaa. Laftiisa waa maxay? Waa future. Formuladana waad haysaan. Tense kasta waxaa muhiima inaad ujeedada loo isticmaalay iyo formulada labada haddaa isla hesho, here you go, wax kasta horaad ka fahmaysaa. Okay, tense-ka shanaadna aynu u nimaadno. Tense-ka shanaad isaguna waa very aad buu u fudud yahay. Isna waxaa la yidhaahdaa past continuous tense. Past continuous tense kira muxuu ahaa? Simple past. Kana pastigin baa la raacinaya continuous. Okay, past continuous tense-ka, it is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, that was taking place, kaasoo dhacayay, sometime in the past, xilli past dhacaya. Tense-ka waxa weeyaan wax xilli past ah dhacay, macnaha wax xilli past ayuu continuous ahaa. Kira muxuu ahaa? Wax xilli past ah dhacay, xilligaana dhammaaday. Kana waxa weeyaan waa wax xilli past ah ayuu dhacayay, xilli past ayuu socday. Okay, formulada ugu muhiimsan. Formulada maxay? Waa subject. Formuladu waa subject plus was iyo were plus verb ing wata plus subject. Exactly. Continuous muxuu kaga duwan yahay? Auxiliary-ga unbuu kaga duwan yahay. Kira muxuu ahaa? Subject is am are verb ing wata. Kana waa maxay? Waa subject plus was iyo were verb ing wata. For example, tusaalahan ku fahmayna. Wuxuu yidhi, "I was listening to the radio yesterday." Shalay radiogan dhegeysanayay. Macnaha qofkan muxuu ka wadaa? Xilligaa shalay ah ayuu ficilkan uu socday. Siduu u socday? Xilligaasna radioga dhegeysanayay. Okay, and was he listening to the radio yesterday? Ama he was listening to the radio yesterday. Shalay buu radioga dhegeysanayay. Negativeka intaastay aad baynu uga dheregsanahay. Okay, uga dheregsanahay macnaheeda waynu garanayna waan ka wadaa. The workers were fighting for their rights. Shaqaaluhu waxay u dagaalamayeen xuquuqdooda. Xilligaa pastigaa bay u dagaalamayeen, dee mudaaharadeen wax socday oo ahaabay ka dhigan tahay. Were the workers fighting their rights? The workers were not fighting for their rights. Weren't the workers fighting for their rights? This is very simple. Maxaan idhi? Waxaa loo isticmaalaa wax xilli past ah soconayay. Markaad leedahay qof baa ku weydiiyey tense-kan kale, tusaalahaan qof baa ku weydiiyey, war shalay xaggee joogtay? Eed ku tiri shalay cashir baan akhrisanayay. Tusaalahaan kale, shalay wax muhiima dhacay. Anaa kula socda kuri, wax shalay xaggee joogtay? Maxaa odhanaysaa? Shalay waxbaan akhrisanayay. Tense-kan isticmaalaysaa sababtoo ah xilligaa shalay ee qofkan uu rabo inuu xaaladada ogaado, wixii aad qabanaysay continuous baad u sheegaysaa. That's all. Okay, ka ugu dambeeya aynu cashirka ugu dambeeyana maanta qaadanayno. Actually, meegtana soo dhaadinaha waa ka ugu dambeeyana maanta qaadanayno. Ka ugu dambeeyana maanta qaadanayno. Okay. Okay. Kana waa sidoo kale waa adjective-ku qaabkay ugu shaqeeyaan tense-kan past continuouska.
Okay, she was busy writing when I came here. Waa israacayaan. Okay, actually this we don't need this one. A little bit inuu ku wareeriyo mar rabo, waan kaa masaxaya, halkanaan ka bilaabayaa, sababtoo adee sida loo isticmaalo kaan u saaran. Okay, this is very important, kana muhiim haddaba. Okay, waa qaabka loo isticmaalo neither nor, labada isla socda, neither nor, iyo sidoo kale either or qaabka loo isticmaalo. Okay, labadan intaan example u gelin, haddaan logic ahaan aan ku fahansiiyo, waxay kala yihiin: neither nor waxa la isticmaala markaad leedahay sidana maaha, sidana maaha, ama kana maaha, kana maaha, laba shay oo diidanta ood leedahay waxana maaha, waxana maaha. Okay, tusaalahaan kale, imika haddaan imika macalinka kale tusaalahaan tiri Khadar Jawhar Ethiopiana maaha, Kenyana maaha, labada waa diidan tahay, sababtoo hadda waa Soomaali. Saas oo kale markaad leedahay ama waa sidan ama waa sidan, tusaalahaan kale ama waa sidan ama waa sidan, tusaalahaan kale Khadar Jawhar ama amaan dhahaa, okay, so sidii qabiil kusoo qaada ina Jawhar ama waa Dir ama waa Daarood. Eeg, maxaa ka dhintahay marka? Ama waa kan ama waa kan, labadan midun buu yahay, laakiin ilaa imika kuu yahay ma garanayo. Marka intaasay ka dhigantahay. Marka neither nor, kana maaha, kana maaha. Either or, ama waa kan ama waa kan. Ujeedadu waa inta aynu u nimaadno. Okay, wuxuu yidhi markaa tusaale kale, wuxuu yidhi neither nor waxaa la soo yidhi not one, not the other one of the two things or examples. Waasaan ku sheegay people kudan maada. For example, she spoke. Okay, marta durba speak muxuu bedelay imika? Spoke. Past uu ka hadlayaa. She spoke neither Swahili nor English. Gabadhaasi Sawaaxilina kuma hadasho, Ingiriisna kuma hadasho. Maxay ku hadashaa? Soomaaliga ku hadashaa buu ka wadaa. Eg, she spoke neither Swahili nor English. Okay, he is neither dumb nor deaf. Mana dhagala mana afla ah, waa qof caadiya laga wadaade. Okay, she neither sang nor danced at the party. Marka xafladdii la joogay manaysan jaasin, manaysan heesin. Okay, wuxuu ku remember, don't use negative verb, ha isticmaali marka, sababtoo hadde neither nor iyaga negative ma ha odhan bu ku leeyahay she didn't neither speak nor Swahili. Dee isma qaadanaysa, macnaha negative ha isticmaalin bu ku leeyahay. Remember, don't use negative verb in your sentence because neither nor are negative conjunctions. Either or intaas ku sheegay iyaga waa negative, negative, negative ku dhufata xisaabta, minus minus lagu dhufto maxaa kasoo bixi jiray? Plus. Manaa kana saas ka wada laba negative isku isticmaalin. Okay, either or, ama waa kan ama waa kanti weeyaan. Either or used to show a choice of two alternatives. Laba shay oo la kala dooranayo ayay ku tusaa. For example, either your friend or the students interests her speech. Okay, yara ku dar. Wuxuu yidhi, okay, either your friend or the students interests her speech. Ama saaxiibka ama ardayda unbaa hadalkeeda xiiseeya, macnaha labada mid unbaa hadalkeeda xiiseeya. Okay, this man is either intelligent or ignorant. Ninkana ama waa nin caqli badan ti ama waa nin jaahil oon caqli lahayn. The teacher either explained the lesson or rubbed it. Macalinku ama cashirka wuu sharaxay ama dee wuu boobsiiyo, waxamuuna ka dhigin. Marka ujeedadu kan dabcan waxa weeyaan imanka neither nor iyo either or waxa weeyaan, neither nor waxa la isticmaalaa markaad leedahay kana maaha, kana maaha. I am neither Ethiopian nor Kenyan, but I am Somali. Saasoo kale. Iyo sidoo kale I am either sidan or this, ama kanaan ahay ama kanaan ahay. Marka I hope, waxaan rajeynayaa grammarka markaa qeybihii maanta ugu muhiimsanaa ayna u baahnayn inaan qaadanay. Halkaana waxaa noogu dhamaaday markaa lixdii tense ee ugu horreeyey. Lix kalan baa inoo harsan. Actually laba dambe aad looma isticmaalo, afarta soo socdan baa muhiima. Afarta dambe insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dhammayn doono haddii la yidhaahdo Isniinta oo beriya. Markaas halkaa waxaa inoogu dhammaan doona markaa 12-kii tense iyo halka inoogu dhammaan doona. Waqti badan inaan ku luminin, just hal week baan ku dhamaynay. Sidoo kale passive markuu gaarno, saas kale iyagana week baynu ku dhammayn doonaa. Part of speech oo kale maybe 2 week, 3 week baynu ku dhammayn doonaa. Dee inta basic oo dhan waxaan filayaaba muddo bil ama 2 bilooda inaanu ku dhammayn doono. Saa darteed muuqaalkana dabcan oo sheegay, dhowaan waxaa soo bixi doonaa mobile app aan u dhisan gareynay ardada practice gareynaya inay dee ku practice gareeyaan. Appkaasi markaa qofka wuxuu ka saacidayaa keliya numberkiisa iyo emailkiisu gelinayaa. Markuu saa usoo galo wuxuu arkayaa qof kasta oo online oo dee meesha ku jira oo diyaar u ah inuu practice ka sameeyo. Marka qofkaa doonta ayaad ku dulfan, waad wici xilligaa doonta, habeenkii saqbadh amika xilligan videoga duubaya waa xilli habeena, anytime oo doonto yaa qof kasta online ku jira yaad wici doontaa.
Waxaan idin rajeynaya, insha Allahu, inaynu Ingiliishka si fiican u barno muddada aynu qabsanay 6da biloodana, inaynu Ingiliishka kusoo cover garayno. Intaynu ku kulmi doono muuqaal sidoo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan Illah.